Fiqishini iyo wuxuu doono ha ahaado, waa inay horta ka go'naataa statekani inuu dhismo laa maxaalata lah. Soo ma garanaysiin? Horta qodobka halkaas inuu joogo waaye. Ninkii doodiisu ay tahay ciyaartii gorayada oo ah haddii ciyaartu hagaagtana waa ku jirayaa, haddii ay hagaagi weysana lugta kaleetaan la baxayaa dib baa u noqonayaa. Horta kaasi in lala doodo ma aha. Nimanka Warsangeli marka waxaan leeyahay, Dhulbahanta already saaxada waa ku jira, 500 oo wiilla waa ku dileen. Waxaan leeyahay horta dhul Warsangeli noqoshada dhaafa, 100% horta stateka soo gala, horta soo gala gudaha oo sideedaba waxaa naloo ballan qaado waxaan noqonaynaa hirir, xaggaa aadaynaa, xaggaa aadaynaa. Horta kayska noocaana 100% horta tirtira. Dad wada wax wadaleh baa wax isku darsada, laakiin nin bannaan jooga oo aan rabin inuu baddaba soo galo oo rabo inuu lugna ku darsado xagga lugna bannaanka la aado, ninna wax kuma darsan karo, ninna wax kuma darsan karo.
Toos baa loo baakiyey. Calanka waa ka tirasay Warsangeli Cumar iyo
Horta waa inaad gudaha soo gashaa, horta waa inaad gudaha soo gashaa.
Heerta Warsangeli.
Gudaha wax lagu qaybsadaa, gudaha waa inaad soo gashaa, fuli isi soo dhiib, gudaha soo gala. Sideedaba Puntlandna ka soo bax, meesha la yidhahdo Waqooyi Galbeedna ka soo bax, reerkan ku soo biir, bannaan isi soo taag. Ha lagu arko horta inaadan dib u noqonayn, horta inaadan dib u noqonayn ha caddaato. Ninkan badduu taagan yahay, 500 oo wiil buu ku dilay, 200 oo wiil baa ku burburtay, bannaan buu taagan yahay.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
Soo koob, soo koob, soo koob.
Inaad ero Ninka la Ka xishooda inaad ero noorta harti ku dhaqan xumaa inaad naga xishooda wiilka aamusa.
Taas waa qodob. Waxaa weeye.
Inaad islaanta wax ka diidnay ninka.
Erayadu ku hadlaya ku raaxaysanaysaa, garaad.
Malay.
Qodobka kale waxaa weeye,
War aniga calanka iga
ii jooji, ii jooji, ii jooji, ii jooji. Qodobka kale waxa weeye, budaqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin baa la yidhi. Budaqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin. Nimankan Dhulbahante dhul furan iyo waddadii highwayga ahayd oo ummadda Soomaaliyeed isku xiraysay iyo magaalo caasimada hooweyn bay haystaan. Nimankaana baddii adduunkoo dhan kugu xiraysay iyo caalamul carabi iyo adduun weynaha kugu xiraysay bay haystaan.
Iyo damankii.
Absolutely waa isu baahantihiin. Waxaa kaleeto ay haystaan nimankan dhulbeereed. Nimankan dhulbeereedna waa haystaan. Nimankan Warsangeli dhulbeereed waxay haystaan super classic ah oo anigu aan dhowaan usoo guuri doono ayay haystaan. Soo ma garanaysid? Marka nimankan dhulbeereedna waa haystaan, baddii Soomaaliya ugu qiimaha badnaydna waa haystaan, dhul way haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay budaqabiyo biyo qaba waaye, waa la isu baahan yahay, soo maaha? Nimankan yacni baarlamaanka wixii looga qoondaynaya horta ha laga siiyo, ama kala bar ama wixii doonta ha noqoto, aniga I don't care. Qodobada aan dooda ka qabo waxaa weeye, horta qodobada aan dooda ka qabo waxaa weeye, caasimadda horta lama taaban karo. Caasimaddan waa caasimad dhiig ku daatay, dad badan baa ku dhintay, waa loo soo dagaalamay, dhaqaalo badan baa ku baxay, meel walbaa laga istaagay. Horta caasimadda lama taaban karo, iyada waa lama taabtaan, lianna rag dhiiggiisay meesha ku fadhidaa, lama taaban karo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan waa calanka. Calanka anigu waxaan ka aaminsanahay, awal waxaan dhihi jiray calankan waxaa waaye calankii ay ahayd Soomaaliya inay qaadato. Soomaaliya calankan waxay u qaadan weyday, yacni sayidka taariikhdiisaa la isku yaa la isku khilaafay oo mucaaradka sayidka iska badnaa, laakiin taariikhdan, yacni taariikhdii Soomaaliya xoraynteeda ahayd iyo calankii weynaayo aas-aaska ahaa.
Soo gaab bas, waa soo gaab.
Marka waxaa waaye, raalli aha, wax yar waa ka baxay. Marka waxaa waaye waa calankii aan anigu iriba Soomaali weyntu waxayba ahayd calankan inay qaadato. Marka ilmaada reyaalo calanka ayaan la taabanin, waa calan taariikhda Soomaaliya ku fadhiya, waaba calanka keliya oo taariikhda Soomaaliya ku fadhiya. Waxaan kaleeto marya la xarxariiqay waayo. This is the only calan oo taariikh leh. Hala dhaafo calankaasna. Waa qodob, calanka iyo magaalo madaxa. Madaxweynaha waxaa waaye, madaxweynuhu waa tartan, madaxweynuhu waa tartan. Madaxweynaha badda ha la soo dhigo, ha lagu tartamo.
Madaxweyne bad dee naga qabada bas.
Ka bax, ka bax marka, ka bax, ka bax.
Ka bax. Dee suba ma joogsan jooga.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga maya.
Okay, hadalka qaybinaya hadalka kuwa muur gala.
Horta dhammaantiin wayna salaaman.
Jaxow.
Garaad malaga miyaa laga horeeya?
Qofka hadlayay mee?
Waa ka baxay dee, waa ka baxay.
Darba haleeye.
Ah, okay.
Ninkaas iga
Garaad miyaa laga horeeya?
Wiilkaa Warsangeli baan ku Dhulbahanta muur gala.
Afar afar daqiiqa may maqlaysaa?
Garaad, horta dhammaantiin wayna salaamay.
Afartiina daqiiqa ku xisaabtama siida.
Waa ina salaamay dhammaantiin, waana salaamay. Horta waa run oo la isu baahan yahay. Dhulbahantana wax ma noqon karo, Warsangelina keligiis wax ma noqon karo. Anugu waxaan ahay nin Dubaysa oo ka yimid Dhahar, ina Daahir Aadan Goosood baa la yidhahdaa, wasiirka federaalka in adeerkiisaana raggii maalintii dhoweyd ku dhimanayay Dhahar baana. Waxaana u dhimanayay waxay ahayd Khaatumo iyo dowladdeeda inaan taageersana. Laakiin markaad tidhaahdo wax walba anaa qaadanaya, dadkaygii waxaan kulu noqonayo ii sheeg adigu. Markaad tidhahdo 45 xildhibaan baan qaadanaya oo Dhulbahanta ah, waxaan qaadanayaa magaalo madax, calankii lama taaban karo, wuu qurux badan yahay, maxaana anigu markaas aan dadkayga kulu noqdaa, aan ku dagaalamaa? Ilaa ay maalinba meel bay taagan tahay. Haddaynu maanta wax isku darsanno, anay ii taallaasaan markaa waddadaan ku marin lahaa, anay ii taalla. Laakiin maalintaad tidhaahdo wax walba anaa iska leh, oo wax walba reerkaa ah, oo wax walba Dhulbahantaa u soo dhintay, oo calankan cidi uma dhowaan karto, dee gare Ilaahay bay taqaanaa, wax ma garanaysaa, wax macquula maaha. Dadkuna bini'aadankuna markay wax isku darsadaan bay wax wada leeyihiin. Laakiin markaad ku markii ay tiraa markay timaado wax walba annaga iska leh, wax soconaya maaha. Waxaynu isugu nimi inaynu wax isku darsanno. Waxaad leedihin dhul Warsangeli lama hayo. Dhul Warsangeli see loogu tegi karaa? Waa inay dadkii ay dareemaan lahaansho inay wax ku leeyihiin dowladdan Khaatumo. Laakiin haddayna lahaansho ayna jirin meeshii ood wax walba adigu aad qaadato, maxaa lahaansho dareemi karaa? Intaas ayna ka baxay, waadna mahadsantihiin. Haddii khalad iga dhacay, iga raalli ahaaday ilmaada reer.
Ma geli karaa?
Diino, hadalka soo hor.
Lagu jiraa.
Diino.
Iyar ma iyar kelmad baan odhan lahaa.
Heba ku socday.
Inaad armadisan hadalka.
In adeero, horta waynu salaamayaa dhammaantiin bacda salaan. Horta kelmaddan ah.
Okay, anaa wada baaki waan wada niyow, laakiin Warsangeli way inoo soo koobeen, waa laandheereeyaa.
Ay, kelmadda ma idhahdaa, Diiniyow?
Okay, 2 daqiiqa ku siinaya marka, maadaama aad doontay sii.
Horta walaalow, maamulkii la oran jiray, maamulkii Soomaalidiidka ee Somaliland la oran jiray, adduunka waxay ugu jeclaayeen oo aqoonsigooda uu ka galay Dhubaanto, qabiilka la yidhaahdo. Qabiilkii Dhubaanto la oran jiray gacanku qabsigii waxay u quuri waayeen in ay bahasha bartanka dhex dhigaan oo yidhahdaan war waxinoo wax wada yeelano. Ligligeetoodii qabsadeen oo laxjeclaa ka haysay. Waxaad moodaa Warsagali dee bannaanka waa la dhigay maanta. Waxaa la yidhi wareen wax wada yeelan, lama odhan waxbaa dal baa kaa maqan, adduun baa kaa maqan. Hadda marka la leeyahay percentage waxa loo qaybsado, haddaba nin laali Axmed oo heer Argaabaabaana bilxaqiiqdii haddii la odhanayo Sool iyo Sanaag baa wax loo qaybsaday oo wixii Sanaag la siiyo dadka wada degan baa wada leh, waa macne. Laakiinse anigii baa Warsageli wuxuu ii leeyahay adigu Laascaanood baad ka socotaa, Laascaanood baad wax ku leedahay, Sanaagna anigaa wada qaadanaya. Warsageli, wasiiradaadii, aqoon-yahanadaadii ma dhammaystirna, isimadaadii ma dhammaystirna. Marna gobolkii baad dacaydeer saadood leedahay, dhaqaale la'aan baa jirta, marna fadhigii baad fadhidaa, mar waxaad leedahay waxaa Warsageliyo sidan wuxuu naga dhima goodh iyo xere iyo xiniin waaba dhignay, iyadoo laxjeclaanaan miiska dhignay, dee ka badso hays oran waa ka baxay.
Waa ka baxda soo maha? Horta diin darushow.
Hadalka yaala horta anu malaya.
Bal inaa ma ku socda, anaa ka horeeya buu
Inaa armay, anaa yar murgal laba kalmood baan kusoo koobaya.
Dee qof kasta laba kusoo kaba, dee garaad ma axaa qalda ma kaga deganiyo.
War Diiniyow, bal qaado, waayo ku diinayaa. Niyow dhegeysta, horta aad baan idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel xoogaa waa yar gaabsanaya, meel waxaan joogaa xoogaa xilli dambe ay yar tahay. May maqashaan horta? Ilmaada reyaal horta, ilmaada reyaal horta meesha maamul baa lagu dhisayaa. Muhiimadduna waa in maamulkaa la dhiso. Waxa weeye dad fara badanna maamulka waa dhisanaya. Dadka hadeer dooda Maxamuud Harti iyo Saciid Harti unbaad moodaa in dooda lagu waxaynayo. Dad badan baa ugu tubanaya aado fara badan oo maamulka ka tirsan. Meesha maamul baa lagu dhisaya. Kaba soo qaad Maxamuud Harti iyo Saciid Harti, markaa dooda usoo reexo, ilmaada reyaal, deegaanka waxyaabaha doodaha jaban ee waxa weeye yimaado golayaasha waxaa ka mid a annaga ceel shidaalaan leenahay, annaga bad baan leenahay, annaga dahab baan leenahay. Waxyaabaha noocaas inaar dood maaha.
War ninkii bad le, baddaadu inaad maanta 34 sano baa dowladda Soomaaliya ay dunsan tahay iyo ka badan. Wax kaaga soo degay iyo wax kaaga hagaagay iyo wax kaaga qabsoomay ma jiraan, way kaa xidhan tahay. Systemkii aad kaga faa'iidaysan lahayd maanta ee aad kaga shaqayn lahayd ee aad waxweeye baddaada waxweeye ama dekada ugu samayn lahayd ama aad ku dhismi lahayd baa waxweeye baad doonaysaa maanta inaad ka shaqayso. Baddaada iyo dekadaadu maanta iyagaa qarash iyo dhaqaalo iyo fangarayn la geliyo u baahan yihiin. Meesha aas leedahay dahab baa ku jira, qaabkii lagu soo saari lahaa, wadooyinkii loo soo saari lahaa iyo qaabkii waxweye lagu waxayn lahaa, systemkii soo saari lahaa baad u baahan tahay. Haddii waxa weeye aad wax la soo bixi karayso, inaad 34 sanaad kala soo bixi lahayd. Haddii maanta waxa weeye aad system u heshan oo aad ama waxa weeye dekad ka dhisato ama waxa weeye maxaan ku idhahaa aad dahab la soo baxdana, dee waa gurigaagii oo aad quruxsatay. Nin reer Khaatumaana ma quruxsanayo, nin kaloo waxa weeye Soomaaliyana ma quruxsanayo. Adigaa gurigaaga quruxsaday, adigaa waxa weeye lagu maalgeliyey, adigaa wax kala soo baxay. Qofka kastee yimaadana waad ka cashuuraysaa, cashuur baad ka qaadaysaa. Wiilka reer Khaatumo cashuur baad ka qaadaysaa. Waxa weeye Inaad
Bar soo gaabarto. xigtaan bar soo gaabasho annaga joogayna badda ku wareegtayna.
inaad waa soo Ama ikaad inaad waa soo koobaya. Kan kale waxa weeye reer Khaatumo shidaal baa ku jira. Inaad 100 sano shidaal baa halkaa ku jira waa maqlayni. Wax ka nacfiya iyo wax ka soo baxa iyo meel ku jiro dee midna ma aragno, bir meel ka taagan baanu aragnaa kow dhe. Marka inaad wixii horta in la nacfisaa la doonaya, wixiina wadajir iyo Wixiina nacfi iyo in la nacfisaa la doonaya, wadajir iyo system loo sameeyo baynu wixii kaga gudbi karnaa.
Meesha ba lasku haystaaba.
Taa weeye. Taasa horta kaga gudbaya inaadeer ninki waxa weeye meeshiisa wax ugu jiraan ay usoo hagaagaan adaa gurigaaga quruxsaday, cidna umaad qurxin. Waa inaa horta taa ogaataa. Doodahana waxyaabaha asaasiga ah ee dhulka ku jira ama hantida qofka uu mulki u leeyahay in laga reebaa qurux badan. Waxaynu ku wada hadlaynaa keliya see wax u qaybsanaa inagu. Eeg, system baynu dhisaynaa, systemka sidaynu u wada dhisanaa, aan wax wada qaybsanno waa sax. Reer Khaatumo waa arkaynaa shalay dad badan oo ka hadlay. Anu reer Khaatumaa baana. Reer Khaatumo deegaankiini, reer Maakhir deegaankiini waa maqan yahay, sidee baan wax idinla qabsanaa? Iyagoo la waan maqlayay. Anuu fikirkaa ma qabo. Iyagoo deegaanka reer Khaatumo reer Maakhir uu maqan yahay oo waxa weeye ay is haystaan baa shirka aynu isugu nimid. Divide by two baa leeyahay uga dhigno. Inaa divide by two baa la rabaa in laga dhigo. Haddeerna inaaya hadda howluhu si fiican bay u socdaan. Tan calanka iyo tan maaragtay magaca maamulka, inaadeer waxbaa laysaga tanaasuli karaa. Calan baynu leenahay, waxa weeye calan baa laga tanaasuli karaa, waxa weeye magac baa loo kala tanaasul, SSC Maakhir baa lala bixi karaa, calanka faraskaan deysan karnaa, waxbaynu habaysan karnaa, waxbaa isku ceshan karnaa. Tanaasul waa jira, ilen waxbaa laisu tanaasuli karaa, waxbaa laisku qaybsadaa. Marka inaadeer waxa weeye wixii haddii aan la xumaynayno waxa weeye dee dabakariix kale una jirin. Annaga qolada reer Khaatumo waxaanu dareennaa qolada reer Maakhir la daba taagan yahay oo dabada laga soo riixay warkaa kafto.
Reer Ceerigaabo tahay.
Marka inaadeer haddii aan wixii la riixriixayn dee inaadeer wax isku waxna waynu rabnaa, isku hadafna waana, waxna waa qaybsan karnaa.
Horta inaan ka dhex galo, su'aal ku weydiinayaa. Raggan heer Khaat wuxuu ku haya dhul baa naga maqanaya, dhulkiina soo xiray, maxaa shakadaas baidogey tubada isule?
Ma xagga reer Maakhir markaan ka hadlayno?
Ha, hadda dhulmaantaas ku doodaya, maxaa ku darsada taagan be?
Inaadeer anigu dooda de horta dee dadka horta markay wax qaybsanayaan dal iyo deegaan bay wax ku qaybsadaan, laakiin anigu dooda waa kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo jeedaa shakhsiyan baan uga soo horjeedaa, sababtoo ah markii gogosha la dhigayey, markii meeshaan isugu imaanaynay deegaankaaba maaragtay waxa weeye xoogaa iskhilaaf baa ka jiray. Maadaama iskhilaaf ka jiray gogoshana la dhigay, gogosha sidii lagu dhigay in lagu dhammeeyaa muhiima. Wax kastana divide by two hadda.
Wax cusub waxay ka soo baxeen, waxbaa naga maqan wixiin iyo awey ya.
Marka caasimadda hadda waa loo codeeyey, madaxweynuhu waa tartan.
Fiiri, fiiri.
Wixii kale waa la habayn karaa, dhib malahan.
Madaxweynuhu waa tartan, caasimadda waa loo celiy, madaxweynuhu waa tartan mogtahay, caasimadda markastoo caasimadda meesha lagu xukuma noqonaysaa.